Halkaani waa kaamka Qasaxley. Waxa uu ka mid yahay kaamamka ku yaala duleedka magaalada ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana ku nool 300 oo qoys, kuwaasi oo ka soo barakacay Fanojar, Rees Qodo, Haluul iyo qaybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Luuq. Dadkaani oo aadka u liitoon xaaladda noloshooda, waxa ay halkan ay ku nool yihiin muddo 2 sano ah, weli maysan helin wax gacan gargaar ah. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadka ku nool kaamka Qasaxley oo ka warbixiyey xaaladda ay ku nool yihiin.
Waxaa la yidhahaa Qasaxley. Dadka macawiisha waa meesha taagan, meel kasta ilaa xafiisaha, meel kasta waa warqadaha annaga waan geynay. Waxaan ka codsanaynaa degmada Luuq inta hay'ado oo caalamka oo joogto sidii ugu dhaqsi badan ay nooga caawin lahaayeen inay nooga caawiyaan. Wax hadda oo samafal oo si badan aan weli ahay lamana sida bacahan hadda cagaaran aad u joodiin. Ilaah waa ku ron yahay, xoogaa saabuuno saabuuno ayaa ka hela degmadan. Dadkan baahidooda aad bay u dhib badan qabtaan. Haddana waxyaalo badan oo hadda macnaha aan maqalay oo degmada jira way jiraan. Sidii ugu dhaqsi badan in aan ugu keenaan jecelnahay.
Mideeda kaleeto, haddii tiro 80 baan jira, been ma sheegahaya anigu. May maqashaa? Ya 3 sano baan meeshan ku qatanay, roob baan qaadanay, shaah karsano malho, waa ku go'na aniga ilmahanaga meeshan. Haddii khayr baan idiin sheegaynaa inaad haddaa Alla ku diidin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay noo soo idaacaan oo noo soo khayr noo keenaan. 3 soon baan meeshan joognaa.
3 sano.
Haa.
Ilaah waa kuu roonye, wixii guddoomiyaha iyo wixii wax qaban karo oo dhan inay meeshaan arkaan macluusha taallo. Waxaan ka codsanaynaa kaamkan in indho dheerdheer loo yeesho Qasaxley, indho dheerdheer loo yeesho oo la arko duqowda ku baaba'ayso, oo Ilaahay waa kuu roon yahay aan maalin walba nagula soo celinin, oo Ilaahay baan wax weydiisanaynaaye kaalmo haddaad noo geli Ilaahay uu noogu soo kidhiibay aad noo keentaan.
Ugu dambeynta ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha kaamka Qasaxley, Faadumo Maxamed Ibraahim, ayadoona ka warbixisay xaaladda kaamkaani.
Dadkan macluusha ay hayso oo maxay ahayd xoolaha ay ka dhammaadeen oo halkan ku sugan, weli wax macnihii oo caawimaad ay heleen ma jirto. Wax maxay ahayd oo gargaar oo ama dowladda ama maxay ahayd meel kale ay ka heleen ma jiraan. Waxaan marka codsanaynaa caalamka in la soo gaaro dadkan, dadka xoololeyda ahaa oo xoolihii ka dhammaadeen weeye, in sidii macnihii loo garab qaban lahaa ama loo gargaari lahaa wixii ah ay qusayso hay'adaha dawliga, kuwa caalamka, Jubbaland, meel alla meel la joogo. Waxaan ka codsanaynaa in dadkan baahan lala soo gaaro gargaar deg deg ah oo macnihii kaamka Qansaxley ku nool weli wax caalamka aysan ka helin gargaar fiican oo deg deg ah. Dadkan waxay ka yimaadeen baadiyaha, waa dadkii macnihii sidii Funujo, sidii Haluul, sidii maxay ahayd Reys Qodo, sidii maxay ahayd guboodahaas gubuweyn ah yimaado weeye, oo ay baahida xoolaha ay ka leedeen oo abaaraha ay heleen. Abaarihii hele ka dambena wax gacan ama gargaar ay heleen ma jirto. Marka dee waxaa waaye dadkan biyo ma haystaan, baad kale ma haystaan, wax irsaaqad ay haystaan ma jiro. Marka 3 sanana way degan yihiin. Hay'adahan waxaad u moodaysaa inay indhaha ka qabsan hayaan, ay daba marmar hayaan. Marka kaamkan Qasaxley waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan, anoo guddoomiyaha Qasaxley ah, in si macnihii lagu soo gaaro deg deg ah.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, raadiyahay telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.